Lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhibaatadii way jirtaa, laakiin way kala xanuun badan tahay. Saakii aroortii waxaa isoo wacay walaalkay Sharma Boy aa wada taqaantaan oo baryahanbo Afrikada dhexe joogo, Zambia, ayaa saaki aroortii isoo wacay. Wuxuuna igu yidhi xalay ayaa tuuga i weerartuu yidhi, mindi ah meelahan tooreya meelahan kilid la iga galshuu yidhi, xaaladday caafimaadna halis bay ku jirtuu yidhi, hadeertaana isbitaal baan jiifuu yidhi.
Kulan wacan saaxiibayaal, halkaad iga daawanaysaan waa Asad Jaani, aniguna waa saaxiibka Soomaalida Asad Jaani. Isku soo noqod wanaagsan oo xiise leh. Waxaan idiin hayaa muuqaal kale ku saabsan fanaanka caanka ah Sharma Boy oo waayadan ku sugnaa wadanka Zambia ayaa warar aan lagu kalsoonaa karin halkaasi kasoo baxayay sheegayaan in fanaanka ay qolo gangster ay weerareen, tooreyna ay ku mudeen, haatan la dhigay isbitaalka. Haddaba wiil dhalinyaro ah oo muuqaal iska soo duubay TikToka ayaa sheegay in cod uu usoo duubay ama uu si direct ula soo hadlay Sharma Boy kadib markii dhibaatada la gaarsiiyey. Haddaba muuqaaladaas iyo xaqiiqda warkan waxaa ka jira ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa saaxiib yaal, balse intaan u gudagelin fadlan waxaan kaa codsanayaa marka hore inaad muuqaalkan like saarto, sidoo kale aad page-keena Facebooka follow soo dhahatid, si YouTube-keenana ha ka reebin oo subscribe soo saaro. Haddaba daawadayaal, wiil dhalinyaro ah oo aad u isticmaala barta TikToka ayaa muuqaalo maalmahan soo gelinayay, kaa oo sheegayay inuu Sharma Boy dhibaato ay soo gaartay, iyadoona rag gaangiisa ay weerareen, tooreyne ay kaga mudeen dhanka kilida, haatanna uu isbitaalka ku tabcaanayo. Haddaba daawadayaal, arrinka wiilkan markaan muuqaalkiisa aada u daawaday ayaa waxa ay la muuqatay in arrintaani ay xaqiiqda ka fog tahay, waayo wiilka waxa uu ballan qaaday inuu soo gudbin doono codkii dhex maray isaga iyo weliba Sharma Boy, balse waa uu soo gudbin waayey ilaa maantadan aan idinla hadlayo inuu muuqaalo dhowr soo duubay asoo ilaa haatan codka soo gudbila, balse uu ku cataabayo in dadku ay aamini la'yihiin ayna dib ka ogaan doonaan waxa ku dhacay Sharma Boy. Haddaba waxaan rajeynayaa in arrintaani ay been noqoto, fanaankana uu caafimaad qabo. Sidoo kale fanaanka ayaan rajeynayaa inuu arrintaani kasoo hadli doono. Haddaba daawadayaal, waxaad ila daawataan muuqaalada kala duwan ee arrintan wiilka uu ku sharaxayo Sharma Boy dhibaatada siday u gaartay iyo haatan xaalkiisa sida uu yahay iyo waxyaabaha uu kala socda asi ahaan. Waa kanaa muuqaaladiisa ee ila daawada.
Lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhibaatadii way jirtaa, laakiin way kala xanuun badan tahay. Saakii aroortii waxaa isoo wacay walaalkay Sharma Boy aa wada taqaantaan oo baryahanbo Afrikada dhexe joogo, Zambia, ayaa saaki aroortii isoo wacay. Wuxuuna igu yidhi xalay ayaa tuuga i weerartuu yidhi, mindi ah meelahan tooreya meelahan kilid la iga galshuu yidhi, xaaladday caafimaadna halis bay ku jirtuu yidhi, hadeertaana isbitaal baan jiifuu yidhi. Marka wuxuu yidhi dhalinyarada joogto Nairobi, Kenya iyo Soomaaliya ii gaarsuu yidhi inay ii soo duceeyaan, insha Allahu biidnillaahi kareem, inuu Ilaahay cafiyo. Marka walaalayaal, walaalkay Sharma Boy aan u wada ducayno inuu Ilaahay u bogadhayo, Ilaahay caafiyo, caafimaadkiisna sidii hore ka dar inuu Ilaahay maarka inuu caafimaad u siiyo aan u ducayno insha Allah. Wal ani xataa waxay iga tusiya video call meesha laga duray, wallahi dhibaato weynaa soo gaartay. Marka walaalkeen aan u ducayno inuu Ilaahay caafiyo. Soomaali way is cunsuraysaa haddii daacaddi laga hadla. In Sharma Boy intaasoo dhibaato ay soo gaarto, qof walba Soomaali ayaa ka dambeeya, gabar walba Soomaaliyeed iyo wiil walba Soomaaliyeed, oday walba Soomaaliyeed iyo hooyo walba Soomaaliyeed ayaa ka dambeyso, because Soomaalidu waa is cunsureeyaan. Sharma Boy oo weligiis Xamar gees u dhaafin ayay intay Xamar ka baxsheen ayay Afrikadii dhexay ka rideen. Intuu isleeyahay Soomaalidii ku dilin naftaadii ka badbaaso ayaa cadow kale bannaanka ku helay, markaasay hilibkiis cuneen. Soomaaliyey, war Ilaahay ka cabsada, isku tura, wax isku fala, wax isku sheega oo iscishada, iswaaniya. War maxaad isku cunsuraysaan? Maxaad isku necabtiin? Maxaa qof walba oo qof kale walaalkiis inuu hilibkiis cunuu jecel yahay, inuu cadow u noqdo uu jecel yahay, uu horumarkiis inuu uu ka soo horjeedo uu jecel yahay? Sharma Boy weligiis Xamar gees uma dhaafin, iska dhaafin meel kale inuu aado. Cunsurinimad ayaa uga soo bixiseen, qabiil qabiil ayaa ku bilowday, markaasuu naftiis la cararay. Intuu naftiis la cararay isleeyahayna cadow kalaa bannaan ku helay. Soomaali waa cunsuriyiin, ayakaa is cunsureynayo. In walaalkeeni Sharma Boy intaasoo dhibaatay soo gaadho oo tuuga ee disho oo haddeertaan xaaladiis caafimaad oo xaalis ku jirto oo isbitaal la jiifo, qof walba Soomaali ayaa mas-uul ka ah. Sharma Boy oo weligiis Xamar gees u dhaafin ayaad waxaa ku bilowdeen qabiil qabiil iyo qurun iyo qabyaalad ayaa oga saarteen, Daarood ahaana oga saarteen. Markaasuu intuu isleeyahay walaalahaadi ka cararoo naftaadi badbaadso ayuu cadow kale bannaanka ku helay, markaasuu hilibkiis la cunay. Walaalayaal, maxaa ka fool cun Maxaa ka foolxun in intaa isle iyo walaalkaa ama walaasha ka carar oo cadow kale bannaanka iigu dilo? Maxaa ka foolxun, Soomaaliyeed? Maxaad isku cusuriyeynaysaa? Daarood ahaan uga saarteen. Markaasuu Afrika intuu ka baxay, Afrika dhexe ayuu uu ka dhacay. Idinka ayaa ka dambayseen dhibaatadii ku dhacdona. Qof walba Soomaali ayaa maanta mas-uul ka ah. Been idin sheegi maayo, wallaahi oo bilaahi oo tala, Soomaali waa cunsuriin. Aabbihiina dhaga ka wasa. Walaalayaal, aan u wada ducayno walaalkeeni Sharma Boy oo habeen hore tuuga intay weerartay dhibaato u geysatay, oo ilaa haddartaan isbitaalka jiifo oo xaaladiis caafimaadna halis ku jirto. Marka walaalayaal, aan u wada ducayno, annako hal niyo ah, annako walaalo ah, aan cadowtinimo isku qabin, in walaalkayn Ilaahay noo caafiyo, caafimaadkiisna taam Ilaahay ka dhigo, Ilaahayna u boogadhayo. Aan u wada ducayno. Horta Soomaali waa jaahiliin. Dadka qaara markaad wax u sheegtid, aad maarkano baraha bulshada soo dhigtid, waxay ku dhahayaan wax waa prank, waa been. Walaalayaal, hortaan qof weyna ah, beentana waxaan ku falaya meela igeynaysona ma jirto. Barina waan dhimanaya, maantana waa adduunyo, barina waa aakhiro. Marka taas macnaheed waxaan idin daliilinayaa wax Sharma Boy ku dhacay aan ka sheegay inay run yihiin. Dhageysta horta. Horti markhaati ani haddaa rabtaan waxba iga dhiganina, laakiin Sharma Boy waqtigii isoo wacay iyo recordingkiis anaa idin haayo, iyo wuxuu ku hadlay iyo waqtigii ila soo hadashiyey iyo hadalkiis waa kaasay. Asi markhaati idin kaasaa u jeedaan oo gadaashay fadhiyo waa Sharma Boy. Daraad waxaan soo dhigay videoga ooga hadlaayo Sharma Boy oo la dhaawacay oo tuuga weerartay, oo ilaa haddartaana isbitaalka Zambia yaallo, oo si xun toorey kilid laga galshay oo tuuga weerartay. Horta Soomaaliya dad qaara intay isoo wacaan ama comment iigu soo qoraayo, waxaad sheegaysa been miyaa mise waa run? Hortani qof weyna ahay, beentina meelay igeynayso ma lahan. Walaalkayna inaa si oo la kaca shar oo la sharaystona waa laga wanaagsan yahay. Marka wixii aan sheegay waa run. Marka walaalkeena aan u ducayno inuu Ilaahay caafiyo, Ilaahay u bogadhayo, u wada ducayno. Tan xigta, haddaan been sheegayo, waxaan idin hayaa recording Sharma Boy oo maarkan cod aan ka duubay daraad, shalay iyo maanta waa idin hayaa. Maanta subaxduu isoo wacay, codkiisana idin daari doono, waana arkaysaan, markaasaana ku qanci doontaan. Ani marka walaalkay inaa macnaha oo waxaan jirin oo la soo kaco aan habaaro waa laga fiican yahay, walaalayaal. Marka wixii aan sheegay waa wax jiro oo run ah oo xaqiiqo ah. Marka codkaan idin daari doonaa, idinkaa dhagaysan doontaan, idinkaa ku qanci doono. Markhaati codkiisa idin noqonayo. Ani markhaati ha iga dhiganin waxba, laakiin markhaati waxaa idin noqon doona codka Sharma Boy aan shalay iyo daraad iyo maanta aan ka duubay, oo saake subaxdii aan ka duubay, idin markhaati eh. Marka waxaa idin leeyahay, horta tan intaan codka idin daarin, walaalkeena u wada ducayno, walaalayaal, inuu Ilaahay caafiyo, u boogadhayo. Oo dee maarkinoo Sharma Boy waa fanaankeen aa wada jecelnahay oo qof walba Soomaali jecel oo haddeertaan soo baxayo. Marka aan u wada ducayno inuu Ilaahay caafiyo, inuu Ilaahay caafiyo, insha Allah, Ilaahay u bogadhayo oo si uu dhaqsi badanna uu u caafimaad Ilaahay siiyo, uu oga soo kaco macnaha dhibaatadii haysato. Marka u wada ducayno. Codkina waa kana, dhageysta Soomaaliya, anaa idin daaraya. Codki waa saddex: waa daraad subaxdii, xalay iyo shalay uu soo wacay. Markaana idin daari doono, dhageysasho wacan. Waa kaas, wada dhageysta Soomaaliya, waa kaas codkana idin daarayo. In walaalkeeni Sharma Boy waddanka shisheeya lagu dhaawaco, dhibaato lagu geysto, tuuga weerarta, hadeertaan isbitaalka yaallo, qof walba Soomaali ayaa mas-uul ka ah. Sharma Boy weligiis Xamar gees ooguma bixin, laakiin maalintaad cunsurinimo aad ku bilowdeen, cunsurinimo aad tiraadeen Daarood baa tahay, nooga bax Xamar, ayaa dhibaatada inta oga cararaya oo waddan shisheeye adaa lagu dilay, dhibaato loogu geysta. Hadeertaana dhibaatadaas isbitaalka yaalla. Idin qof walba oo Soomaali oo garadi aqli leh ayaa mas-uul ka ah dhibaatadiisa. Waad cunsuriyeysay, markaasuu naftiisa intuu la cararay cadow kale bannaanka ku helay, bannaanka ku qastay oo dhibaata loo geystay. Soomaaliya, maxaad isku cunsuriyeynaysaan? Daarood baataa nooga baxa tiraadee Xamar, markaasuu intuu idinka cararaayo cadow kale bannaanka ku dilay. Taasna aan Ilaahay anaa markhaati ka ah inaad cunsuriyeyseen. Yaa haddeertaan dhibaato u isbitaal la yaallaa. Qof walba Soomaali ah wuxuu jecel yahay qof kale walaalkiis inuu dhaawaco, dhibaato u geysto, fadeexeeyo ayuu jecel yahay. Walaalkeen haddeertaana wuu xanuunsan, u ducayno walaalayaal. Sharma Boy oo xanuunsan oo isbitaalka yaallo, maxaa loo qarinaya? Maxaa loo aasaya? Maxaa loo dhagraya? Maxaa loo la'yahay hal qof oo ka hadlaayo? 5 biri si aan ooga hadlayo, ani kaliya dhuuntay xanuuntay, maalin oo kale toli qaraabo eh wixii Daarood aawe haweenuu ka dhalin waa la ogsoon yahay. Aawe Sharma Boy? Wuu xanuunsan, isbitaal uu yaa. Naag ama wiil oo ka soo hadla, u ducee, ma la waayo maanta.
Soomaaliya, maxaa dhagartaas intaas la dhan? Mis waxaa sugaysaan in meedkiis laydin keeno besaa sugaysaan? Taasa markhaati ka dhigan rabtaa miya? War 5 maalin saan u qaylinayo, dhuunta ay xanuuntay, waan qallalay. Soomaaliyey, ninkaas wuu xanuunsan yahay, loo garab istaago, alloo hiiliyo. Waa walaalkeen xanuunsan oo isbitaalka yaallo. Maanta hiilis iyo ho uu nooga baahan yahay, walaalayaal. Maahan inaan daawanno adhowda markuu dhinto aan meedkiis ku kor oyn ama ku dul xamanno, maahan, taas waa xaaraan. Soomaaliya, ninkan ha loo istaago, waa walaalkeena, wuu xanuunsan yahay, 5 bir uu isbitaalka yaal. Cid ka hadlaa, cid ka hadlaysa la waay, wiili gabar ka hadlaysa waa la waayay. Sharma Boy sababtii ku dhacday daraad waxaa idin u ballan qaaday inaan codka Sharma Boy markuu ila soo hadlay habeenkii tuugada ee weeraraysa oo toorey lagu duraayo aan idin maqashiyo, aan baallana idinkaga qaaday codkii, soo maaha? Laakiin waqti ii saamaxi waaye, TikTokna ma ogolo, macnaha daqiiqada haddii dhammaato waa hal video duubtay inaad mid kale ka dabageysid. Haddartaan codka Sharma Boy waa kana, ku qanca, markhaati idin noqdo oo sharad ka dhigta. Ani waxba ay rumaysanina, Soomaaliyey. Qof walba waxaa laleeyahay been aa sheegaysaa, laakiin aan been sheegaynin. Codkaan hadda idin daaro ayaa oo maarkino aad ku qanci doontaan, aad markhaati ka dhigan doontaan. Ani waxba markhaati ayaa laiga dhigan, Soomaaliyeed. Sharma Boy wuu xanuunsan yahay, walaalkeen waaye. Alloo istaago, alloo garab istaago, alloo hiiliyo, alloo duceeyo, walaalayaal, inuu dhibaatada Ilaahay uu ka saaro, maarkino caafimaadkiisa hore Ilaahay uu ku soo celiyo. Soomaaliyeed, maxaa loo la'ayaa hal qofa Sharma Boy u hiiliyo, u garab istaago, u garaabo, u garab istaago? Maxaa loo la'ayaa haddaad Soomaali tihiin? Yaa dali qaraabo ma tihiin miya?
Waxaan filayaa inaad daawateen muuqaalkan. Dabcan waa dareemi kartaa siday xaal tahay, balse xaqiiqda waxaa og Allah subxaana wa tacaala iyo weliba Sharma Boy. Waxaan rajeynayaa fanaanka inuu caafimaad qabo, maadaama aysan wanaagsaneyn qof walaalkaa haddii uusan dhib qabin in dhib loo saadaaliyo ama dhib loo rajeeyo. Waxaan rajeynayaa in Sharma Boy arrintaani uu kasoo jawaabi doono. Waad ku mahadsantihiin sidaa u daawateen muuqaalkan. Intaan muuqaalka xiga ku kulmayno, waa saaxiibka Soomaalidaas Jaani oo idin leh ballankeenu waa subscribe, like, videogana asxaabtaada sii gaarsii. Intaan muuqaalka xiga ku kulmayno, sidaa iyo nabaday.